Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo bil ah dibadeed waxay soo bandhigtay shakhsiyaadkii loo qabqabtay qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shan ruux oo loo qabtay qaraxii Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay magacyada shakhsiyaadkii ku lug yeeshay qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kadib baaritaan dheer ah oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka, wasiirka amniga iyo gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shaaca ka qaaday shakhsiyaadka loo qabtay falkaasi qaraxii weynaa oo ay kala yihiin Mukhtaar Maxamuud Xasan Gardhuub, Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani oo ahaa madaxii qaraxyada gobolka Banaadir marka uu Gardhuub amar ka yimaado, Xasan Aadan Isaaq oo ahaa darawalkii gaariga Noohada ahaana isku xirihii qaraxii 14-kii Oktoobar ama weerarkii 14-kii Oktoobar, inta uusan wareejin Noohada baa la qabtay, Cali Yuusuf Waceys Ducaale oo ahaa shaqsigii loo diyaariyey Noohada inuu isku qarxiyo, Cabdulaahi Cabdi Warsame, gaarigii TM-ka darawalkii waday oo isku qarxiyey waa Maadeys Cismaan Xaaji. Intaasba waxay ahaayeen dadkii loo qaqabtay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee dadka shacabka ay ku dhammaadeen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe oo hadda loogu magac daray isgoyska 14-ka Oktoobar. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.